Doonaysa inaad nolosha ka gaadho guulo caqiibo leh oo insaanka ka fajiciya, adigu ismaalgeli. Xadhkaad qaadanaysaana kuwa qabyaaladda saa daaha u jilicsan yaanay noqon, ha noqdaan xadhkaha mayal adayg, xadhkaha dhiiranaanta, xadhkaha kalsoonida, xadhkaha aqoonta, xadhkaha diinka, ya xadhkaha Alla kacabsiga, xadhkaha dadka kula fikirkaa qabso. That's powerful. Kuwaasaa ku geynaya meesha rabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum axbaab alacizaa. Marka hore wiilkaasi aa u duceyno, wuuna mudan yahay in loo duceeyo. Aamiin aan dhahna. Allah idin barake walaalayaal. Qalbigana aan u furno. Qofka markuu wax wanaagsan la yimaado waa loo duceeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa adduun iyo aakhiro wuxuu jecel yahay Allah siiyo wiilkaasi. Ubad hadduu leeyahay Allah u xifdiyo. Xaas hadduu leeyahay marwadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xifdiyo. Waalidiintiisa Allah u xifdiyo. Afkiisa caano lagu qabay. Soomaalida waxay tidhahdaa markuu qofku wax wanaagsan ku hadlo, afkaada caano lagu qabay. Afkiisa ninkaasi caano lagu qabay. Maxaa yeelay wuxuu ku hadlo waxa weye axaadiis, wuxuu ku hadlay waxa weye waa kalaamka Ilaahay wey. Hadalkiisa uu ku hadlay waa kalaam Rabbi wey. Yah, wuxuu ku hadlay waa diin. Yani hadda cuqubada maantana haysato, imtixaanka noogu weyn adduunka maanta yaal iyo aakhiru zamanka, waxaa ka dareemaysaa yani dhocil baa hees soo qaaday, waxaan macno ku jirin. Xitaa cuqubadan haysato waxaa weeye heesihii Soomaaliya waa laga tegayba, kuwa aan afkooda la garanayn, Hindi iyo Talyaani iyo yaa laisdul saara, habaaja habaaja liska le. Yani wix meelay u jeedaan iyo in la caynayo iyo macnay ku fadhiyaan ma garan karo. Waxaasa maanta la buunbuuninaya oo bil la wadayayo, laisdul saarayayo, wax macno weyn laga dhigaa. War ninkan oo kale hadalkiisa qiimuu leeyahay, wallaahi qiimuu leeyahay. Allah barakee ninkaas. Waxaa idinka codsana wax yar inuu Ilaahay dembigiina dhaafo. Walaashay, walaalkay, bal hadalka wiilkaas waa ku ceshanaynaa, wax yar aan dhegaysanno, wax yar si niyad leh aan u dhegaysanno. Maanta heesii qurun hadday tahay waa la dhegaysan lahaa, laakiin ninkan hadalladiisa murtida ah oo axaadiistii diinta aan ku ceshan aan dhegaysanno. Allah idin barakeeyo. Bismillaah.
Haddaad doonaysa inaad nolosha ka gaadho guulo caqiibo leh oo insaanka ka fajiciya, adigu ismaalgeli. Xadhkaad qaadanaysaana kuwa qabyaaladda saa daaha u jilicsan yaanay noqon, ha noqdaan xadhkaha mayal adayg, xadhkaha dhiiranaanta, xadhkaha kalsoonida, xadhkaha aqoonta, xadhkaha diinka, ya xadhkaha Alla kacabsiga, xadhkaha dadka kula fikirkaa qabso. That's powerful. Kuwaasaa ku geynaya.
Yacni wuxuu ku hadlayo waa hadal saa hore idinkugu sheegay axaadiid ah, waa hadal diineed wey, waa kalaam Ilaahay wey. Yacni wuxuu ka hadlayaa horumarka adduuni aakhira waxa ku gaari lahayd waa maxay, yacni labada daarood waxa ku horumar lahayd waa maxay. Saddex siyaabuu ka hadlay. Ani warkiisa aad baan u fahmay, Ilaahayna hana wada fahamsiiyo. Wallah hadal murti. Horta ninkaas meeluu jooga ana ma aqaan. Commentiga nagula soo wadaaga magaaladuu joogo, meeshuu joogo, magaciisa. Waa u duceynay. Allah barakeeyo dhammaan muslimiintana. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigooda ha wada dhaafo. Masaakiin baa iskan aakhiru zamana ku jirnaa. Ilaahayow meesha aan ku wada jirno si uu Ilaahay noogu jamciye Jannat lfirdows alaclaa, Allah noogu jamciye, aamiin yaa rab alcaalamiin. Kow, wuxuu ka hadlay naftaada qadimi, naftaada bimacnaa maalgeli. Naftaada maalgeli, ma garanaysaa? Naftaada maalgeli, ishormari, bimacnaa waxa weeyaan gacan bili aadan oo dhan ka maaran, bili aadan oo dhan ka maaran. Adi naftaada Ilaahay iyo adi isku kalsoonaan bis. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al illaaha aladii laa yuglaqu baabah, wallahu yaqdab in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam yaqdab xiina yas'al. In aadam maalinkaa wax weydiisa, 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 wuu ku nici, laakiin albaabaha Ilaah markasta waa furan yihiin. Raxmaan wa Raxiim, Malik, Quduus, Salaam, Mu'min, Muhaymin, Casiiz, Jabbaar, Mutakabir, Khaaliq, Baari, Musawir, Ghafaar, Qahaar, Wahaab, Razaaq, Fataax, Caliim, Qaabid, Baasid, Raafic, Muciz, Mudil, Samiic, Basiir, Xakam, Alcadlu, Latiif, Alkhabiir. Albaabihiisa waa furan yihiin. Yah, albaabihiisa waa furan yihiin. Wallaahi haddii aad maanta isleeda aabba wax kuu qaban karo, ubadkaada wax kuu qabanaya, xaaskaada wax kuu qabanaya, awowga, walaalka, inta ku haysid, wallaahi waa dadka xataa ku dareemayaan waxaan aad ku labisan tahay iyo sidan hantida aad ma garanaysaa isleedahay iyo aakhirada aad ma garanaysaa, yani asbahalke inta dabada lagaa reexaa, xitaa niyadda waa kaa halaabaysa adduun iyo aakhiro. Adiga isku kalsoonow, adiga naftaada adiga ku kalsoonow, isku kalsoonow adiga daa'iman. Hadda dadka hellay waxa weeye, hadda Soomaalida dadka lamid ma ah.
Meelahaasaa la iska fafadhiyaa oo waa la iska fafadhiyaa oo qofku iskuma dayo wax inuu alifo, wax ikhtiraaco ma leh. Dadkan mid kastoo la sheekaysta wuxuu leeyahay, seedigaa wax isiiyey, aabbahe wax ii qoree, walaashee wax isiisee, ilaa man raxim. Saasaa loo wada badan yahay, saasuu meelaha iskaga fadhiya. Ma aha dadkan xataa hadda aan ku hoos noolnahay oo dadkan ma garanaysa Kenyaatiga xataa dariska nalaa saas maaha, Itoobiyanka xataa saas maaha. Qofka weliga Allaha dadkiina dibadaha jiro, dadka waa haleyseen, dadka waa haleyseen. Dad haddaa wax la qabanaysaan, ya hal abuur u sameeya, isku filnaw dheh. Hadduu ka soo bixi waayo, yuu ku dabadabaysan naftiisa inuu qadimo wax horumar uu samaysta adduuni aakhiro, ya adiga xataa ajira ka helaysaa. Maalinkuu baaho, yani gaajo uu baktiyo, asaa ma garanaysaa is garani. Shilinku hela xataa macno weyn uu ku fadhiyo garani. Hadda ciladan haysato waxa weye, nin kastoo shilinkiisa yani waxaan la daadaadinayo, yani ma shaqaysan asaga. Laga awowgiisi, aabiis, dadkaas inuu dhabar adeegana laga yaabaa. Saas daraaddeed Imaamu Nawawi ku baabaysta baabu khashuunat alcaysh. Nolosha adag mararka qaar waa iska fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Muxuu Ilaahay sanad kasta sooma loo leeyahay? In uu qofka masaakiinta u naxariisto, in gaajada waxay tahay uu dareemo. Ya adduun wuxuu u baahan yahay dadaal, aakhirana dadaal. Ilah wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Waxa shaqaysata waad arki, adduun iyo aakhira waa arki. Man kaana yuriidu xayaata addunya wazinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha hum fiiha laa yubkhasuun. Yani waxa weye gaalkan dadaalay adduun Ilaah wuu siin, muslim dadaal adduun Ilaah wuu siin, qofkii aakhiro u dadaal Ilaah wuu siin. Wax laga nusqaanna ma jiraan. Qof kastow waa lagu siin, adduunka haddaa ku dadaasho waa lagu siin, adi dadaala lagaga baahanya. Ilah wuxuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina. Xagga aakhira dadaal u baahanta, adduunka dadaal u baahan, wax kasta dadaal u baahan. Yani dabaka riix wixii kuu taraysa ma jirto. Fiiri, wax yar waxaa noogu filan tusaale yara idin sheega, Allah idin barakay, dhegeysta. Suubanahayna ku sali sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, khayru khalqi illah maya? War i dhegeyso, Ilahan kugu dhaariyo, soo jeeso, wax yar ii soo jeeso, dhagahada siiya. Allah ku barakay walaashay, walaalkay, dhagahada wax yar soo jeeso. Nebiga soo khayru khalqi illaahi maa? Soo khayru khalqi illah maa? Nebiga fiiri, asoo uurka hooyiis ku jira aabihiis uu geeriyooday. Dhowr sana asoo jira hooyiis geeriyootay. Gacmo fara badan fiiri, dhowr qofaa soo nuunuujiyey, gacmo fara badan buu soo maray, ariraacuu soo maray, yacni dhibaato fara badan, qaxaruu soo maray. Xataa Ilaaha ka sheekayna suurat Waduxaaday, yah alam yajidka yatiim ayaan ku helnay faawa, wajadaka daal baadi ayaa ahayd fahada ku helnay, wajadaka caa'il faqiir ba ahayd faaqnaa ka dhignay. Yah marka kadib baa la yidhi fa ama alyatiim iyo wa ama asaa'il, fa ama alyatiim wa ama asaa'il. Maxaa loo sheegayaa? Yani goormuu qofkan agoon iyo qof tuugsan u naxariisana? Waa inuu qaxar soo maro. Xataa nebiga bise maaha, si axaadiid guuda wax ku soo aroortayba, ambiyadoo dhanba nebi ma jiro ilaa ari wuu soo raacay. Ari la raac ma garanaysa adi? Ari la raaco, wax la raaco waxa ugu dhib badan way buurtaas intuu saa u koro, yaa rafaad markaa ku korto, orodna kusoo degi. Yaa tarbiyo wey. War qofka nolol adag inuu maro waa loo baahan yahay, waa min aliimaan wey. Samina garan, naftiina ishormariya, naftaada qaxarka dareen. Mar allaala markaa meheradahaada oo wax kasta ka shaqeyso oo shaqo kasta aad shaqeyso, waxa ku filan iyo dadka ka shaqeyna garan kartaa, iyo naxariistooda iyo wax kuu soo baxa garan kartaa, aakhirada dadaalkeeda garan kartaa. Soo ma garan? Horta qodobkaas wiilka hadla, Ilaah khayr ha siiyo. Qodobka labaad waxa weeye xariga qabyaaladda. Waa wax iska khafiifa, wax liita wey. Markaa rabta adduun iyo aakhira inaad heer ka gaarto, xariga qabyaaladda iska dhig, xariga qabyaaladda iska dhig, meel iska dhig, tii qabyaalada meel iskaga tiiri. Intaa niyadaada ku haysid, intaa niyadaada ku haysid iga qor. Laandheeraa ah qabiilada, dadka qabiilka ugu liito wax kumana tari karaan, mana ku anfici karaan, adaa isticmaalsan kara, wixii yihiin male intaa leedahay aad cag ku haysid. Wallaahi in ganacsi adduunyo iyo ganacsi aakhira meelna aad la gaari karin. Acmaashaada waa kaa burbureen, mid adduunyo mid aakhira. Markay dadka kuu yihiin hooye aabbo, markay dadka kuu yihiin hab aa wada siisanayso, wada dhaweysanaysid, markaa dadka wada aruursanaysid, markaa dadka afka u kala furaynin, wanaag kasto Ilaahay uu ku furo dadka uu qabanay, xumo kasto Ilaahay uu kaa reeban dadka aad ka reebi, ee dadku ku wada saman yihiin, yah xarig wanaagsan baa markaa haysataa. Xarigga qabyaalad intaa haysataa is leedahay abbaaya wax ku tari, aboowo wax ku tari, qabiilkaada wax ku tari, afarta mudul ma soo dhaafaysa. Adduunkaa weynaaday, afarta mudula weligaa ku jiray, afarta derbi oo reerkiina leeyihiin unbaad wax moodaa weligaa ku jira adduun oo dhanba. Yacni adduunka maxaa la dhihi karaa? Tin ma dhama xataa, timoo dhan marka la tin ka mid ma dhama, tin jabkeeda xataa adduunka ma ka saarnid. Markaas intaa qabyaalad ku jirtid, intaa ree hebel ku jirtid.
Intaa qabiil halala dagaalama, ha cayno, kuwaan iska dhicino, kuwaan celino, inta ku haysid, weligaa adduun meel kama gaari kartid. Ummadda waa inay kuu siman tahay. Ummadda wanaagooda fiiri, ummadda wixii xunxumahooda fiiri, ummadda ha fiirin. Yacni waxa weeyaan dadkay ka dhasheen ha fiirin. Farahaasoo kale ummadda Ilaahay ma simin. Macquul ma noqon kartaa caqligeeda bal qiyaas yah khalqi qabiil Ilaahay abuuray inay wada xun yihiin, khalqi Ilaahay abuuray inaa ka wada fiicanta adimu kula tahay caqligaada? Mumkin maaha. Marka niyadda inta taa kaaga jirto, wax adduun iyo aakhira aa ka qaban karta ma jiraan, sheekh ahow ama shariif ahow. Tan saddexaad uu ka hadlo walaalkan, kheer alaasi, waxa weeye xariga wuxuu yidhi aa qabsanaya. Marka muxuu yihi xarigaa qabsanayna? Muxuu yihi? Ya markii Ansaar iyo Muhaajiriin Ilaahay uu walaaliyey, wuxuu yidhi, markuu Ilaah walaaliyey wuxuu yidhi, yani nicmow Ilaah ku tilmaamay, ya faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Ilaahay ya xaalad xuna ku jiri jirtay, wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ya yani waxa waa nimcatan ugu wanaagsan weye inaad qalbiga ummadda ku wada sameyn aa u furto. Xarigay lagu dhegaa marka xarigaa jilicsan iska day. Adduun iyo aakhiro horumar haddaa ka rabto, xarigaa jilicsan iska dhig meel. Xariga fiican walaalka noo tilmaamo taqaanaa. Ani hadaladiisa dushan ka xifdi, maasha Allah. Kalsooniyaa la rabaa ina adiga isku kalsoonta, fiqa iyo caziima loo baahan yahay ina adiga isku kalsoonaato. Yani adinkana ku noqnoqsado walaalkan, dhegeysta hadaladiisa. Isku kalsoonaaw adiga daa'iman, isku kalsoonaaw. Adduun iyo aakhiro horumaraa ka samayn kartaa marka lagu leeyahay. Yani intaasaa waxa u baahan taha kutub in laga qoro. Thiqatu nafsi waxa weeyaan caayaa lagaga horkeenaya, caay baa lagaa horkeenaya. Maalinkaa dad wax u sheeg tiraahdo, maalinkaa ganacsi aasaasato, maalinkaa magarato waxay doonaan ha qabo, maalinkaa xamaali bilowdo, maalinkaa dhismaha ka shaqey haddaa rabto, wax uu qabo naftaada horumar. Adi isqadin, caayaa kugu bilaaban doonto, waa lagu dacaayadeyn doonaa, waa lagu xasdi doonaa, wax kastaa kugu imaana. Ku guji, ha u istaajin, ku guji, wad. Weligaa Allaha fiiri, haddii waxba aadan lagaa sheegin, fiiri, Ilaah idinku dhaariyay, ani muuqaalo maalin kasta ma soo dhiga wanaagsan, muuqaal wanaagsan anoo soo dhiga maalin kasta, haddaa commentiga fiiriso, haddii liicaayo doqomada wax iga sheegaa, markaasi ma u joojinaya? Yani waxa weliga Allaha fiiri, qof kastoo wanaagsan cid wax ka sheegta waa la heli. Laakiin annaga ciladan haysato waxa weeye malaayiin waa fiicanta markay ku yidhahdaan, hal shakhsi oo ka mida markaad aragtid hadalkiisa ama wuxuu yiri bes eh, yaa habeenkaasoo dhan la seexan waani. Ha u joojin, ha u joojinba. Xataa dadka dhan hadday ku wada caayaan, wixii naftaada kalsooni aa ku qaado oo Ilaahayna ku kalsoonaato. Nebi wuxuu lehy sal ly slam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Ku dadaal wax kastoo ku anfacayo, Ilaahayna kaalmayso. Fiir warkaasi, wax kastoo ku anfacayo ku dadaal, dadaalkaasna Ilaahayna kaalmayso. Cibaadadiisa ku dadaal, salaadiisa ku dadaal, waalidka ka duceyso, dariska u naxariiso, reerkaada qof kasto u naxariiso, wax kasto dadaal, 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 Ilaahna ku kalsoon. Dad hadalkooda ha dhegaysan. Dadka hadalkooda waxa weeyaan waxba ha ka soo qaadin. Yacni kaba soo qaad hadalkooda nin heer intuu gaaray heerkii laga xasda inay ma garanaysa, ka soo qaad hadalkooda. Yacni looma joojiyo dadka, weligaa dad ha u joojinin. Qinaacatu nnaasi, dadaa qancina haddaad tirahdo, waa gaayatu laa tudrak, waa gaayo weliga Allah aad haleelayn. Ma qancin kartid bini'aadanka wallaahi. Haddaad si kasta u wanaajisani waa ku caynayaan. Haddaa si kasta ma garanaysaa aad samayso naftaada u wanaagsane, waan lagu cayni. Wax aakhiradaada u wanaagsan haddaad samayso, waa un lagu cayni. Ya war dadkii sadaqada dhiibaya waxaa la yidhi, ya waxa weeyaan, maxaa waxaan ka sadaqaysanaysaan? Bal fiiri, Ilahan kugu dhaariy, fiiri kuwa wax yar sadaqaystay, maxaa waxaan ka sadaqaysanaysaan? Kuwa wax badan sadaqaystay maxaa dhihi? Istustus wey. Adi dadna ka badbaadiy, wax yar wax weyn bacdi. Adiga maanta dhan indhaha bini'aadanka iyo afka bini'aadanka iyo dhagaha bini'aadanka ku shaqeynaya, bini'aadana raali gelina maanta dhan ku hesho, maanta dhan haddaa ku haysid, wallaahi cirkaa roobka ogta, xitaa naftaada dhimanayso. Ha u joojin qofna, ha u joojin, bis Ilaahay raali geli. Wixii la doonaa lagaa sheego, wixii la doonaa lagaa sheego. Marka cilmigaada ku kalsoona wuu kuleeyahay iyo aqoontaada waa sax, diintaada ku kalsoonow waa sax, aqoontaada ku kalsoonow. Fiiriya, qof maran ma jiro. Dadka aqoon markii la sheego wuxuu moodaa nin cilmi tafsiir, war cilmi meel ku dhamaada male. Fawqa kulli dii cilmin caliim. Qof kasta qofaa ma garanaysaa, qofaa ka cilmi badan, cilmi meel ku dhamaada male. Inta aad taqaan quraan baha aqoon haddaa rabto, warmeeda aqoon haddaa rabto, cilmigaada quwad ka dhig haddaa rabto. Saaka haddaa baxda kam imisa wax qabsan kartaa?
Yani qof wax ma qabanaya dhahayo waa qof liito wey, qof liito wey. Waa qof dee sida hadda sheegaya dadkan dibadaha ka joojiya dadka intaa masruuf si loo siina loo siina loo siina zambac noqday. Dadka waa la baraa. War gabdhaha jikada bara inay shaqeeyaan, jikada hala baro. Iska jijiifka sariiraha iyo laisku joojin, hala kiciyo gabdhaha, wax qaba dheh, shaqada hala kala qaybsado. Hooyo bes yaa loo dayn, guriga hala kala qaybsado. Xataa wiilashan bariiskii baastada cunaya iskoolada haddii u xiran yihiin, guriga ha lagu qaybiyo. Waxuu qabta hadduu waaye, cala alaqal adiga khudaartaa noo soo gada, kana noo soo hala fadhi ma jiro. Ummadda ummad fadhi ma aha. Nin haddaa aragta iska fadhiya weligiis oo afka cuna ugu guraysid, de waa ka dhiman kartaa, aakhira adaa lagu qabsan. Waxaa weye dadkan tababara ilmaha yar yar oo wax yani xirfadda hala baro, xirfadda bara. Yani haddaa ka dheertaana sooma masruufaysidne, masruufka boqol boqol dooro waxaa kaaga fiican inaa intaasoo hal mar kunka dooro qaado, wax ku furo inaad tiraahdo oo dad garanaysa dabagalo u habay wax banaanka uu kaa mara, taasaa karti ah. Laakiin shishinimaadka lasku daraa dadka laga daayo. Aqoontaada ku kalsoona uu ku leeyahay, diintaada ku taqwada, taqwada Alla ka cabsiga mar kasta ku kalsoonow. Xarigkaas ha kuu noqdo ku leeyahay, xarigga ugu wanaagsan wey, xariga ha kuu noqdo. Wuxuu ku gabagabeeyey yacni waxa weye dadka adigoo kale hamigaadoo kale leh ama qima caaliya gaaray, adduuni aakhira ka gaaray. Soo ma jeed? Adduuni aakhira qima caaliya ka gaaray ee aakhiradiiba dadkaas hiigso, kutubtooda akhriso oo hiigso oo la saaxiib oo ku dabadayo amhaashooda yaa loo baahan yahay. Laakiin meel liidato hooso lama rabo. Daa'iman horumar markaa rabta inaad fiirisane, adduunka yuu ku qaldin. Horumar markaa rabta inaad fiiriso, xagga aakhirada ka fiiri. Iga qor hadalkaa. Haddaa maantana adduuna fiirina horumarkiisa aad tiraahdo, marka dambe meel daran kula geli. Fiiri weligaa aakhirada. Xadiid dhan baa wuxuu ahay qofku markuu doonayo inuu fiiriyo adduunku wax ka liito, ya adduunku yacni horumarkiisa markaa rabta inaad fiiriso, wax kaa liita la fiiraade. Aakhira markaa rabtana wax kaa sarree fiiri. Taasaa keenayso inuu iimaankaada kuu ziyaado. Ilahay dembigan ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenba. Haddaa isku weji cusubnahay oo janalkana Sheekh Bacadda uu kugu cusub yahay oo maanta isku weji cusubnahay, horta soo dhawaaw. Ilahay dembigaada ha dhaafo. Walaala hore noogu jiran Ilahay dembigooda ha dhaafo iyo dembiga waalidiinteenba insha Allah. Wixii naga hoosay maanta waalidiinteen, Ilaahay qabriga u waasiyo. Wixii maanta noo sarreeyo dhulka noo noolne, Allah noo xifdiyo. Aan ka duceysana waalidka insha Allah. Haddaan isku waji cusubna, subscribe noo saar insha Allah, si khayraadkana markasta ula socotid. Haddaa hore ugu jirtana, Ilahi subxana wataala khayrkaa kuu daa'imo. Mar kasto aan khayr daawano oo khayr dhegaysano oo khayr ku hadalno oo khayr aan u soconno oo khayr mar kasto niyadda aan ku hayno, suu Ilaah khaatimada noogu wanaajiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, mar kasta ma kala daalina, Ilahay dartiisa idin jecla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.